الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo min suurati Faatir ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina dadka yatluuna akhrinaya kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, oo wa aqaamuu oogeen asalaata, salaada oogeen, wa anfaquu bixiyeen mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran fi siri, qarsoodi dhexdeeda ku bixiyeen, wacalaaniyatan fil calaaniyati, waa muuqaal iyo muujin dhexdiisa ku bixiyeen, yarjuuna waxay rajeynayaan tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo lan tabuura aan baaraynin, liyuwafiyahum alla inuu u oofiyo darteed aan u baaraynin, wujuurahum ajrayaashooda, oo wayasiidahum alla uu u kordhiyo min fadlihi dheeraadkiisa. Innahu alle ghafuurun allihi dhaafid badan waaye, shakuurun allihi shukrid badan waayo. Addoommankiisu wax yar markay la yimaadaan wax badan oo ku abaalmarina ugu jaazinaya. Waa sidaas. Ina aladiina dadka yatluuna akhrinaya kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, oo wa aqaamuu oogeen asalaata salaada, oo wa anfaquu bixiyeen mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsaaqnay, siran fi siri, qarsoodi dhexdeeda ku bixiyeen, iyo wa calaaniyatan fil calaaniyati, muujin dhexdeeda ku bixiyeen, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi, lan tabuur, tijaaradaasoo lan tabuura aan baarayn. Ma baarayso, ilaan haddii lagaa gadan waayo wax kuu dhaqaaqa aada weysinta badeeca la timaado way baartay. Marka tijaaradoodu ma baarayso, kitaabkay akhrinayaan, way ku camal falayaan. Soo ma arkaysid? Macnan wa lafdan intaba waa u yaqaaniino, way u akhrinayaan. Salaadda way oogeen, arkaanteedii, shuruuddeedii, waajibaadkeedii, waxay dhammaayay ka soo baxeen. Wax allaale wixii Ilaahay ku arsuqo wax ka midana way bixiyeenoo maxaanku waxaa ugu horreeya waxaa xuquuqda lagu leeyahay oo carruurtooda iyo xaasaskooda inay biilaan ah iyo waalidkooda. Marka sadaqadaas midna sir ay ku fiican tahay, midna calaaniya, labadabana waa la imaanayaan. Zakadu hadday zaka ku waajibtoo kale, dadkoo ku arkaaya oo kaa warqaba inaad bixisaa aad u fiican. Soo ma arkaysa? Marka Allah saasuu leeyahay. Maxay tijaaradooda aysan u baarayn? Waxayna u baarayn liyuwafiyahum, alla inuu u oofiyo darteed aysan u baarayn, wujuurahum ajrayaashooda, wawayaziidahum, alla waa kariime, ileen wax yar haddii la yimaadeen, Ilaahay wuxuu yidhi wayaziidahum, uu u kordhiyo min fadlihi dheeraadkiisa. Waa u laalaabaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 laalaab ayaa halka xasana ugu yar. Soo ma arkaysid? Ilaa 700 ilaa adcaafin kaiira oo Allahu yaclamu og yahay. Innahu alle hafuurun allihi dhaafid badan waaye. Bal u fiirsa sifaadkiisa. Innahu alle hafuurun allihi dhaafid badan waaye, shakuurun ee shukrin badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladii kii owxaynaa aanu waxyoonay ilayka adiga intagaa Nebi Maxamedow oo min alkitaabi ah, kitaabkii ah, huwa alxaqu waayay. Kitaabkaasaan kuu waxyoonay waa dhab xaq ah, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kutub bayna yaday hortiisa ahaatay. Ina Allaha Ilaahay la khabiirun allihii xodogaala waaye bicibaadihi addoomankiisa, basiirun allihii u arag badan waaye bicibaadihi addoomankiisa waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu khabiir ou yahay oo xodogaal ou yahay, cid kasta waxay la timiday oo ku abaalmariha, ilan waa khabiire. Basiirun haddana waaye mid arkaaye. Soo ma arkaysa? Marka wax ka qarsoon Alla ma jiraan subxaanahu wa tacaala, saas uu abaalmarinaya. Uma bacdigeed qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma bacdigeed awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alkitaaba kitaabka aladiina kuwii aan dhaxal siinay istafaynaa aan dooranay min cibaadinaa xaalay ka mid yihiin. Fa minhum addoomankaas aanu dooranay daalimun mid dulmiyaa ku dulmiyey ayaa ka mida linafsihi naftiisa dulmiyey. Wa minhum addoomankaasaanu dooranay muqtasidun ku dhexdhexaystay ayaa ka mida. Wa minhum addoomankaasaanu dooranay saabiqun ku hormaray ayaa ka mida bilkhayraati khayraadka ku hormaray biidni illaah Ilaahay idankiis. Daalika kaasuu Alla yidhi subxaanah huwa alfadlu waa dheeraad Alkabiiru ee weyn, fadli weyn waayo Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Jannaatu cadnin, nagaashada beeraheeda ayay yadkhuluunahaa gelayaan. Yuxallowna waa loo libisayaa, waa la qurxinayaa, fiihaa jannada dhexdeeda xaalay ahaadeen, min asaawira jijiman oo min dahabin dahab ah iyo wa lu'lu'an jawharado. Soo ma arka, jawharad waaye. Wa libaasuhum, maxaa ku libiskoodana, fiihaa jannada dhexdeeda xaaluu ahaaday, xariirun waaye, waa xariir ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: alxamdu mahad oo dhani lilaahi Ilaahay u sugnaatay, alladii Allahaasoo adhaba naga tigiye oo naga tibsiiyey, ma arkaysa, naga qaaday, cannaa annaga xaggeena, alxasana tiiraanyadii iyo murugtii iyo welwelkii iyo walbahaarkii nahaay. Maxaa yeelay ina rabbanaa rabbigeena lagafuurun Allihi dhaafid badan waay, shakuurun ee shukrid badan. Alladii aa mahad u sugnaatay axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, nagaashaha, soo ma arkaysa, gurigeeda, min fadlihi, min ajli fadlihi, dheeraadkiisa dartiis naga dejiyey. Laa yamasuna xaalowsana taabanaynin ayuu na dejiyey daaralmuqaama fiiha jannada dhexdeeda, soo ma arkaysa, nasabun dhib, walaa yamasunaa xaalowsana taabahayn fiiha jannada dhexdeeda luquubun daal. Saasay idhahdeen. Cajiib wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladii kii owxaynaa annagu aan waxyoonay ilayka adiga inta kee aan ku waxyoonay Nabi Maxamedow oo min alkitaabi ah, kitaabka ah, huwa alxaqu waayey, huwa ladiigaas alxaqu mid dhaba waay. Wuxuu sheegaayo ou khabraayo oo ku yaalo dhammaan waa xaq ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaluu dheer yahay musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kutubow rumaynaya bayna yadii hortiisa ahaatay. Wax allaale wixii kutubtii ka horreeyey na kitaabkan waa rumaynaya. Musadiq waaye, soo ma arkaysi, waa tasdiiqinaya tii maxaan ku wixii saxa ee kitaabahaas ku sugnaayna waa sax uu leeyahay, wixii qaladana waa fartuu ku fiiqaas uu leeyahay waa qalad. Muhaymin waay kitaabkaana, soo ma arkaysid, kutubtii ka horreysoo dhan uu rumaynaya. Musadiqan xaalu ku rumaynaya limaa kutub bayna yadayhi. Walidaalika dadkan muslimiinta ah ee ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaan kutubtii oo dhan ayay rumaysan yihiin. Kutubtii oo dhan ay rumaysan yihiin, ilaa kitaabkeenay noogu qoran yihiin waxaasoo dhan. Sidaas darteed ayaan waxaan ku markaati kacaynaa, ummaddaan ku markaati kacaysaa ummadihii ka horreeyey. Annaga maa joogna meeshaas, ummadda Nebi Maxamed ma ummadda Nebi Nuux la mucaasirto ka warqabta waxay sameeyeen. Wa maca daalika markay inkiraan ay yidhaahdaan: Allow, maxaan ku waxna soo gaaray, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin, hadday dhahaan, maxaan ku rahdaa, Ilaahayo waa gaarsiiyey ummadayda, waa gaarsiiyo Nabi Nuux leh, asay le iyaguna nama gaarsiin. Soo markhaati lama rabo? War markhaati ma haysataa lee? Asuu lee ha ummadda Nabi Maxamed iga markhaatiya. Markaasaan ku marakacayna. Yaa noo sheegay annaga? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa noo sheegay inuu ambiyadu ay gaarsiiyeen dacwadoodii. Soomaa kitaabkeena soo nooguma qor nabi kasta inuu ummaddiisa gaarsiiyey wixii loo soo dhiibay? Soo kitaabkeenu sheegi maayo? Waa sidaas. Marka bal u fiirso, musadiqan waladii maxaan ku rahaa kii owxaynaa aanu waxyoonay ilayka adiga inta ka ah oo min alkitaabi ah, huwa asaga alxaqu waay, musadiqan xaalowya ku rumaynaya limaa kutub bayna yadayhi asiga hortiisa ahaaday. Ina Allaha Ilaahi la khabiirun alihi xodoogaala waay, bicibaadihi addoomankiisa u xodoogaala, basiirun waay alihi arag badan bicibaadihi addoomankiisa. Uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Aayaddaa tani waa aayad cajiiba. Aayadda bacdu mufasiriina waxay yidhaahdeen waa aayadda Qur-aanka ugu rajada badan ay muslimiintu ay inay ku laab xirtaan ay tahay. Farxad iyo reynreyn iyo rajo weyn ayay muslimka qalbigiisa ku abuuraysaa. Marka awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa, kitaabkii la soo sheegay, awxaynaa ilayka min alkitaabi aa la soo yidhi. Ilaahay markuu wuxuu yidhi uma bacdigeed awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alkitaaba kitaabka. Soo ma arkaysa, waa cahdiya. Aladiina aan dhaxal siinay istafaynaa aan dooranay oo min cibaadina. Marka tafaasiir badanaa ku jirta. Allah subxaanahu wa tacaala ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalkeeda iyo kaafirkeeda waa ummadda Nebi Maxamed. Alyahuudiyu wanasaariyu wanasraaniyu dhammaantood haddii nabigeena lasoo diray kadib wixii ka dambeeyey kaafiruhum wa muslimuhum waa ummadda Nebi Maxamed. Waxay u qaybsamayaan marka ummatulijaaba Iyo ummaddii diiday, soo ma xaqa Nabi Maxamed wuxuu la yimid aan ogoleen, iyo ummad ogolaatay. Ummaddii ogolaatay kuwaas gaalada kuma jiraane, ummaddii Nebi Moxamed ogolaatay ayaa Ilaahay dhexal siiyey kitaabka. Alla kitaabkaasuu dhexal siiyey. Soo ma arkaysid? Waa kaasaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aad marka kutubta tafsiirka kalena wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas maadaama uu yahay musadiqan limaa bayna yadayhi, kitaabku wuxuu rumaynayaa kutubtii ka horreysay. Uma awratna alkitaaba, kitaabka waxaanu dhaxal siinay aladiina istafeynaa min cibaadina. Marka fatradaas u dhaxaysa bayna nabiyina sala Allahu alay slam wa bayna Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, waa fatra dheer. Kitaabka maadaama uu Ilaahay kitaabka uu nabigeena u waxyooda xaq uu yahay, musadiqna uu yahay, waxaa u dhexeeya maadaama musadiq uu yahay, kutuba uu rumeeyhaya, kitaabkii ugu dambeeye waa Injiil, soo ma? Nabi Ciisena loo soo dhiibay, fatra weynaa u dhexaysay. Marka yaa ku tusinaya fatradaas? Umadaasaa ku tusinaysa, umadaas aa ku tusinaysa. Tafsiirkaasna waa jiriyaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: uma awratnaa, waxaanu dhaxal siinay aladiina kuwii alkitaaba, saasay ka dhigan tahay, waa labadaas mafcuul. Uma bacdigeed awratnaa, annagu waxaan dhaxal siinay, Rabbi yidhi, alkitaaba, kitaabkii, aladiina kuwii aan dhaxal siinay istafaynaa, aanu dooranay, min cibaadina, xaalay ka mid yihiin. Fa minhum, addoommankii aanu doorannay, daalimunaa ka mida mid dulmiyey, ku dulmiyey linafsihi, naftiisa, waajibaadkii iyo xuquuqdii lagu lahaay ausan ka soo bixin, sidaas ayaanu u badannahay. Wa minhum muqtasidun, waxaa ka mida addoomankaas aanu doorannay muqtasidun, ku dhexdhexaystay oo maxaan ku idhahdaa aanan maxaanku waajibkiina dayicin, muxaramaadkiina aanan u dhowaanin, oo waajibkii waa sameeyey, muxaramaadkii waa ka fogaaday, laakiin sunno dheeraada iyo maxaan ku idhahdaa lama usan imaanin, waajibkii gutay. Wa minhum, waxaa ka mid a addoommankaas aanu doorannay saabiqun, ku hormaray, wuxuu ku hormariyey bilkhayraati, khayraadkuu ku hormariyey, waajibka uu la yimiday, muxaramaadka uu ka leexday, haddana maxaan ku idhahdaa sunnooyinkii iyo wixii o dhan buu ku daraya. Cadi maahan kan saabiq waa biidni Illaahi, Ilaahay idinkii, towfiiqda Ilaahayaa waafajiye wa. Daalika kaas alla wuxuu yidhi huwa alfadlu, waa dheeraad, alkabiiru ee weyn. Jannaatu cadnin, bal u fiirso saddexdoodii, daalimkii linafsihi, muqtasidkii, saabiq bilkhayraat, saddexdooda jannaday gelayaan oo Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilan ummaddan bal u fiirso, ummaddan Nabi Maxamed, muslimiinta, yacni akharunaa waxaan soo gelaynaa fa minhum daalimu linafsihi. War qof aan dembi gelin oo aan la imaanin maxaan ku raha dunuub maa nugu jirta annaga? Naguma jirto. Qofaana wax Ilaahay xaaraantinimeeyey aan ku dhicin maa nugu jirto? Waa qaliil ilaa man raxima Rabbi. Waa nugu yaryihin dadkaas, sooma? Waa aad iyo aad ay u yaryihin. Walidaalika waxaa laga bilaabay fa minhum daalimu linafsi. Wuxuu leeyahay alimaam alcalaama Moxamed Amiin Ashinqiiti, wuxuu leeyahay xikmadda ku jirta waxay tahay fa minhum daalimu linafsiha laga bilaabay, muqtasidkiyaa lagu xijiyey, saabiqiyaa loo dabamarshay, saabiqi aa loo dabamariyey, soo ma? Maxaa loogu dabamarshay leeyahay? Xikmadda ku jirta waxay tahay, uu yidhi, daalimu linafsihi aa ummadda u badan, muqtasidkaa ku xiga, saabiqu waa yar yahay, saabiqu bilkhayraati aad uu yar yahay, saasaa dib loogu dhigay, saasaa dib loogu dhigay. Waxaa kaloo dib loogu dhigay le xikmadda ku jirta saabiqu maadaama uu khayr badan la yimiday inuusan ismahadin. Haddii laga bilaabi lahay inuu ismahadsho, naftiisu ay kada gasho oo naftiisu ku kadsoomaa dhici karaysa, dibaa loo dhigay. Marka asiga dibaa loo dhigay. Marka daalimu linafsihi sidaan u badannahay qofkaanu inay maxaan ku rahda xaaraamtiina ku dhacday, kabiire ay ku dhacday, ka toobakeen, haddana maxaan ku rahda 2 usbuuc kabacdi mid kale waatana, haddana ka toobakeen ku dhax, haddana sidaas ay maxaan ku rahda aan u badannahay, soo ma? Muslimiintu saasay u badan yihiin, saasay u badan yihiin. Walidaalika saasaa laga bilaabay. Wa maca dalika kitaabkiina sharafta waxaa waaye iskula jiraan saddexdooda. Kitaabkii dadkii la dhexal siiyey oo Alla uu leeyahy min cibaadinaa isku idaafeeya ayay ka wada mid yihiin saddexdooda. Bal u fiirso. Waa marka bashaaradu waxay kuu keenaya maadaama daalimu linafsihi aan nahay oo maxaan ku radaa nafteena aan dulminay bilmacaasi, maxaan ku radaa iyo gaboodfal aan ka gaboodfalnay. Bal u fiirso adiga 24-ka saac ee Ilaahay maxaan ku radaa waqtigaas jaaniskaasna siiyey, haddii aan shanta salaadood duhurka aan ku dukanno 10 daqiiqa kaba soo qaad, inaan 10 daqiiqa masaajidka aan nimaadno oon dukanno oon jameecada gudanno, Oo aan casirka 10 daqiiqo aan, maxaan ku radaa, jamacada ku gudanno, oon maqribka 10 daqiiqo sii, oo waxaad siisaa, maxaan ku radaa, cishaha 10 daqiiqo, salaada subax 10 daqiiqo sii, amba 20 daqiiqo. Meeqa isku noqonaya? 10 10 haddii shan meelood man tobana, soo 50 daqiiqo ma haye? Saacad oo 10 dhiman waay. 10-kaas bal ku dar bal ee salaada subax, maadaama la dheeray qiradeer ugu dar hal saac aa salaadii waajibkaa samayso. Haye, 24-kii saac soo hal saac cibaadadii waajibkaahay oo shanta salaadiyan ka wadaa kaama dhicin. 24-ka saac qof kastoo annaga naga mida markay xisaabiso, 4 saac ma dhantahay in inta Ilaahay cibaadadiisa aan u go'no? Ma dhan tahay mise waa ka yartahay? Waa ka yartahay, waa ka yartahay. Intaan jirnaa inta kale waxa waaye suuqeenna iyo fadhi kudirirkeenna iyo waxeena isaga dhex jirnaa, sooma? Ha, bal u fiirso marka, ama aan dhaalimiin aha annaga marka, dhaalimiin oo nafteena dulmin, wixii loogu talagala ma hayno, soo ma arkaysa? Waa sidaas. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: uma bacdigeed awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii, aladiina kuwii aan dhaxal siinay, istafaynaa aan dooranay, min cibaadinaa xaalay ka mid yihiin. Fa minhum addoomankaasaanu dooranay, daalimun ku dulmiyaa ka mida, linafsihi naftiisa dulmiye. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid dhexdhexaystay. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun mid hormaray, bilkhayraati khayraadka ku hormaray, biidni illaah Ilaahay idankiisa. Ahe, saabiqun bilkhayraat biidni illaah. Ahe, soo ma arkaysa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar. Saabiqu bilkhayraatan ku keenayaa. Maalin dhoweeday inan yar oo aan masjid isku aragnay. Marka masjidka salaada duhurkaa la dukaday, waa wiil yar oon ku qiyaasa adiga 20 sano, 20 sano inuu kama badnayn qiyaasta. Marka aniga gadaashiisaan fadhiistay, kitaabaan gacanta ku haystaan akhrisanayay, asigana wuxuu akhrisanaya mobailka, wuxuu ka akhrisanaya kitaab Qur'aan uu ka akhrisanaya. Xoogaa waa yar daahnay, masjidkan ku daahnay. Wiilkii Qur'aan uu akhristay, waa akhristay, waa akhristay, waa dhameeyey. Waa wiil 20 sana, waa wiil yar, waa 20 ama 19, 18 meelahaas u dhexeeya. Marka markuu dhammaystay aan maxaan ku radaa aad u cajab gelshay, aan salaamay: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, iyo warran adeer, ma fiican tahay?" Haye. Wiilkii markaan wareystay waxaan yidhi: "Xoogaa waa yar daahdee." Markaasu wuxuu yidhi: "Adeer, saakay ayaa raatibkan Qur-aanka ka lahayaa dhaafay, xoogaa aan dib uga dhacay oo waxay dhinaayeen, marka waa dhammaystirayu." Haye, raatibkaaga meeqa waa Qur-aanka yoomiyan? Wuxuu yidhi: 10 jus iyo Suuratulbaqara aan akhriyaa maalin. Ilaahay gelshay, 10 jus waaya, 3 maalin aan ku dhameeya hawr, 3 maalin aan Qur-aanka ku dhameeya. 3 maalin. Magaciisa iyo wixii telefonka ka qaatay, macnaha inaan sheegaysa ma rabo. 3 maalin aan Qur-aanka ku dhameeya hawr, Suuratulbaqarana maalin kastaan akhriya. Ha, waa hadda dadkeena jooga, sooma? Waa wiil 20 sano jir, 20 sano abu 20 ah oo keligiis meel degan oo hooyadii aabbihii la joogin. Maxaan ku rahdaa, waana dhalinyarana waa haysaa, sooma? Ilahna idinku dhaashay, amuurkaas waxuu naqanaa. Soo dadka nagamida ka mid maahan oo khayrkaas u tartamaayo? Ha, wuxuu 10 jus, yani 3 maalimuu Qur-aanka dhan ku dhammayha. Suuratulbaqarana wuxuu raatib oo yoomiya iyo waay idan oo ka zaa'ida. Meeqa jus waa idan? Meeqa jus waay? Ha, marka waxaad u fiirinaya, war ummadata Nabi Maxamed khayrku ka dhammaamaayo. Waa casrigaan aan ku noolnahay. Ha, waa hadda, waa magaaladan aan joogno oo aan juska anaga akhri weysana qaarkeena, soo ma? Kitaabka waxaan ka akhri la'na inaan jus akhrina nagu dhiba qaarkeen. Bal u fiirso marka, ummaddan saabiqa ku jira oo muqtasida ku jira oo dhaalima ku jira. Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa markuu u fiiriso, Alla wuxuu yidhi: jannaatu cadnin, nagaashada beeraheeda ay yadkhuluunahaa gelayaan. Ha, aw wawdaas waxay mas-uul ka tahay dhaalimkii iyo muqtasidkii iyo saabiqi, yadkhuluunahaa. Walidaalika wuxuu leeyahay alimaam Calaama Maxamed Amiin, wuxuu leeyahay wawdaas in lagu qoro labada biyood in lagu qoraa maxaan ku rahdaa waajib uu. Labada biyood waxaa waaye biyaha oo dahabka laga sameeyo iyo kuwa fidlada in lagu qoraa fiican ur wawdan oo ku jirta yadkhuluunaha. Bal u fiirso, leanno maxay soo gelisay? Saddexdoodu waxay isla galeen jannadii oo Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Soo Ilaahay fadligiisa maahan waxaas? Fadligii Ilaahay waay. Adoo daalima inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tafadul nagu tafadulo ee ku yidhaha, maxaan ku yidhaha, waa kugu dhaafay, waa ku cafiyey, gal jannada. Soo cajiib ma ah? Cajiib. Bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: uma bacdigeed awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii, Aladiina kuwii aan dhaxal siinay, istafaynaa aan dooranay, min cibaadina xaalay ka mid yihiin. Fa minhum waxaa ka mida addoomankaas daalimun ku dulmiyey linafsihi naftiisa, wa minhum waxaa ka mida muqtasidun ku dhexdhexaystay, wa minhum waxaa ka mida saabiqun mid hormaray bilkhayraati khayraadka uu hormaray biidni illaah ilaahay idankii. Daalika kaasoo ilahay yidhi subxaana wa tacaala huwa alfadlu waa dheeraad alkabiiru ee weyn. Jannaatu cadnin nagaashaha beeraheeda ayay yadkhuluunaha gelayaan, yaxallowna waa loo libisayaa. Ilaan jannada intaan la gelin ka hor markay muslimiintu arkaan waxaa waaye geed kasta geedaheeda hoos intaas hoose oo dhan waa dahab iyo fida ay ka kooban yihiin, kana waa dahab, kana waa fido, markaasay iyada dhan lu'lu'a iyo jawharada iyo dahabka iyo fidada ka muuqdo markay la yaabaan intaan la gelin ka hor aa loo libisa, dhar fiicanaa la siiha. Bal u fiirso, dhegeyso. Yadkhuluunahaa jannadaasay gelayaan, yuxalluuna waa loo libisayaa, khabarun bacda khabar, fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijimooyin oo gacmaha la gashada waay oo min dahabin dahab ah. Soo dahabku xaaraamkaa ma ahayn adiga markaad adduunka joogtay oo faraha ka qaadin ma jirin oo qoorta adna gasho jirin oo gacmuhu xaaraam ka ahayeen meel kastaba ragga dumarka uu xalaale. Markaasaa dahabkii oo jijiman ah gacmo gilis waayo asaawira jijiman ah min dahabin dahabaa loo gelinaya iyo walulu'an fidooyin iyo macnaha jawharad leh iyo walibaasuhum fiiha jannada dhexdeeda xaal u ahaaday xariirun waayo rabbi subxaana wa tacaala. Waqaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu mahad oo dhani lilaahi allay u sugnaaday, lilaahi alle ayuu u sugnaaday xamdigaasu, alladii allahaasoo adhaba naga tibiyey cannaa annaga xaggeena alxasana murugta. Ina rabbanaa rabbigeena lagafuurun alihi dhaafid badan waay, shakuurun ee shuhrid badan. Murugtii uu ka gudbiyey. Marka muslimiintu markay dhaafaan, mu'miniintu siraadka dhaafaan oo jahannamo korkeeda ku yiilay ee saas saas macnaha qof dadku kala isku acmaal maahane, qaybna ay maxaan ku kal barqi ay marayso, qaybu maxaan ku rahdaa si kolba si marka loo maray waa la dhaafa soo ma dib u soo fiire, ilaahay alxamdulilah ka soo baxday ka soo gudubta soo ma. Wax cajiib waa siraadka qofka ka gudubtana janna geli, laa shaka janna geli. Intaan jannada la gelin waxaa waaye biyo webiyaa jira, webigaasaa lagu dhaqaa dadka khilliga iyo xasadkii muslimiinta dhexdooda yiilay meeshaasaa la saarayaa iyagoo nadiifa oo loo libisay ala geliyaha markaas. Marka waa ka mahad celinayaan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu mahadoo dhani lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba naga tigiyey oo naga tibiyey soo ma arkaysa naga baabi'iyey cannaa anaga xaggeena alxasana murugti. Ina rabbanaa rabbigeena lagafuurun alihi dhaafid badan waa shakuurun ay shukriyeen. Alladii ka bedelay marka alladiidii hore, alladii allihiyaa mahadsan axallanaana dejiyey daara almuqaamati nagaadida gurigeeda min fadlihi min ajli fadlihi noo dejiyey, laa yamasuna xaaluusana taabanayn na dejiyey fiiha jannada dhexdeeda nasabun dhib wax dhiba ma jiraan, walaa yamasuna xaaluusana taabanayn fiiha jannada dhexdeeda luquubun daal, daalna ma jiryo, ma ka dhimanaysid ka guuri maysid. War ninkii meeshaan deganaa jira aawe, wadaadkii meeshaan deganaa jiray lagu dhihi maa. Meel laga guuraayo, xaafadan deg, xaafad kale u guur, xaafad kale u guur, waddankan ka safar, waddan kale u safar, daar almuqaamati waa lagugu imaaha, waa raaxo, laga hurdi maa, laga maxaan ku laga dhiman maa, laga duqoobi maa, weligaas asaa ku sugnaahaysa. Soo ma arkaysa, waa raaxo. Qaala marka gruubkaas ilaahay markuu nooga soo sheegay qur'aanku maadaamuu mathaani uu yahay oo maxaan ku rahdaa qoladii kale oo asxaabu shimaal naqdeen oo alla nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, waa mathaani qur'aanka, targhiib iyo tarhiib aa la yidhaha, altarhiibu waltarghiibu. Meeshaa raqbagelin iyo jannadii markii saasaa tiri kabacdii haddana waxaa lagu leeyahay war heedhe meeshaana waa jirtaa iska ilaali hadda waay rajadu iyo ka badan dhegayso marka meesha. Qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteeda, walciyaadu billaahi, laa yuqdaa la xukmi maayo calayhim korkooda fayamuutuu fa bisababi an yamuutuu ay dhintaan sababteeda loo xukmi maayo, geeri ma qabanayso, walaa yukhafafu canhum ayaga xaggooda min cadaabiha naarta cadaabkeedana laga fududay maayo. Kadalika saan u abaalmarina abaalmarintaas aan gaaladan abaalmarinay ayaan najzi abaalmarinaa kulla kafuurin mid gaalnimo badan kulligiis aanu abaalmarina oo alla leeyahy subxana wa tacala. War u fiirso, war qur-aanka ma waxaa ku qoran kulla kafuurin a ku qorane hebel iyo hebel iyo hebel mau ilahay ku qoray? Maya, sifaadkaasuu ku qoray. Gaal gaal mid kastoo ilaahay ku kufrin badan saasuu alla yeelaa. Bal u fiirso, ilaa yowm alqiyaama ma wuuna cunamin. Marka qof kasta biritoola dadka imaan doona jiilkanaga sii dambeeya saasuu ahaana.
Markaasaad u qabta kaannahu nazala alyawm, inuu maanta soo degi oo annaga noola soo deji. Waana sax, soo maha? Annaga noola soo deji. Qur'aanka marka Ilaahay inuu leeyahay kitaab oo kalaamkiisii yahay oo Alla khabiira uu yahay oo caliima aad ka dareeme. Ilaan saasaa hadda hor jiri jirtay oo ku dhammaa lahayd, soo maha? Hal qof ee gaalo magaciisa laguma sheegin Qur-aanka. Asaa leeyahay sifaa la sheegaya, tilmaan qofka ku tilmaantaas gasho aa jahannam gele. Sidaas waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteeda, laa yuqdaa la xugmi maayo calayhim korkooda, geeri lagu xugmi maayo waayo, oo fa yamuutuu, fa bisababi an yamuutuu ay dhintaan sababteed loogu xugmi maayo. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, iduu dhihi maano war hanala dilo, waa gubanaya dhimanay. Sidaas waay. Laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim korkooda, fayamuutuu, fa bisababi an yamuutuu ay dhintaan sababteed, walaa yukhafafu laga fududay maayo canhum ayaga xaggooda min cadaabi jahannama cadaabkeeda. Kadalika abaalmarintaasoo kale on gaalada abaalmarina ayaa najzi abaalmarinaa kulla kafuurin, mid gaalnimo badan kulligiis. Wahum ayagu ma arkaysaa jahannamay ku jiraan, yastarikuuna way qaylinayaan, fiiha jahannama dhexdeeda ku qaylinayaan, qaa'iliina iyagoo dhahaya: rabbanaa rabbigeeniyow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, akhrijnaa naga soo saar, naga bixi, nacmal samaynee oo camal falne, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn kunnaa aan ahayn nacmalu kuwa camal fala. Ilaahayow naga saar, wallaahi u naqamayno dib haddaad noo celiso oo adduunka na geyso, waxaa waaye si fiican aan shaqo fiican aan soo qabayna, camal wanaagsan aan samaysanaynaa, Ilaahay una celi. Saasay ku calaacalaya. Adduunkii Soomaali laba duuduubin waa dhammaaday, soo maa warkaas waxba uu tari maayo. Ilahay wuxuu yidhi, qaala tacaala: awalam nucamirkum, ma waanan idin cumri siinin, maa cumri yatadakaru fiihi dhexdiisa, maaga dhexdiisa, man uu ku waansamo, tadakara waansamo, oo wajaa'akum ma uusan idiin imaanin annadiiru, dige ma uusan idiin imaanin, faduuquu dhedhemiya, wax lidin cilaa ma jiraan, famaa lidaalimiina kuwa daalimiinta min nasiirin, hiiliye iyo gargaara uma sugnaanin oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wahum ayagu yastarikuuna way qaylinayaan, fiiha jahannama dhexdeeda, waxayna leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, akhrijnaa na soo saar, naga bixi, nacmal samayne, camalan saalixan camal wanaagsan, yani saalixan camal wanaagsan samayne, camalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn kunnaa aan ahayn nacmalu kuwa shaqeeya oo sameeya marka hore. Awalam nucamirkum, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, ma waanaan idin cumri siinin, maa cumri yatadakaru fiihi maaga man uu ku waansamo tadakara. Culammadu aaday isku khilaafeen cumrigaas qofka la cumri siiyey. Qayb ka mida waxay yidhaahdeen 17 sano qofkii la gaarsiiyey waa la cumri siiyey. Qayb waxay yidhahdeen 18, qayb waxay yidhahdeen 20, qayb waxay yidhahdeen 60 sano qofkii la gaarsiiyey waa la cumri siiyey, wuxuu ku waansamo haystaa. Soo ma arkaysa? Ibnu Cabaasaa ka mida warkaas waxaa dhahay 60-ka sano. Marka saasaana loo badan yahay. Maxaan ku yidhi qofkii Ilaahay 60 sano gaarsiiyey, 40 sano Xasanu Basri ayaa yidhi. Marka calaa kulli xaalin ma waanan idin cumr. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a qofku intaysan qaangaarin 15 dada ku qaangaara, soo ma ka yarna dada ku qaangaaro. Ilaan qaangaarku waxaa waaye qofku markii uu isku junubo amba maxaan ku irahdaa gabadha isku xaysho, qaangaar waay. Haddii hoos ay ka soo baxda tinna, calaamaadka lagu qaangaarka lagu gartay ka mid tahay, soo ma? Waxaa ka mid a qofku inay maxaan ku irahdaa riixdeeda iyo maxaan ku irahdaa ay isbeddesho, qofku maxaan ku irahdaa shiirto, soo ma arkaysa? Wax lagu qaangaaro waxyaaba badanaa la fiirshaa. Marka dadna 15-ka ka hor ma qaangaaraan, dadna way qaangaaraan. Marka 15 ka hor dadka haddaad lacalla ku qaangaaray, waxba laga qori mayno, waxbana looma haysa. Kabacdiaa loo bilaabaya. Bal u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: awalam nucamirkum, ma waanan idin cumri siinin, maa cumri yatadakaru fiihi maaga man ou ku waansamo tadakara waansamo, wajaa'akum nadiiru, ma uusan idiin maanin dige. Nadiirkaas waxaa waayey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saasaa loo badan yahay. Bacdu lmufasiriin waxay yidhahdeen waa cirada. Waar haddaad cirro kaa soo baxday, tintaadoo madoobeeday ee dhallinyaranimada iyo shabaabka aad heeday, haddaad cirowda kadib waa la soo ma arkaysa inaad bislaatay ood maxaan ku u dhowaanaysid in lagu guro. Aahi beerta markii la abuuro, ay soo dhalato, ay maxaan ku rahdaa fiidiso, ay maxaan ku rahdaa ay dhasho sabuulada iyo maxaan ku rahdaa dhasho, soo biseel naqamayso, way isbedela, cagaarkii soo ka bixi maayo. Kabacdi in la guray markaas diyaar ay diyaar u tahay. Marka ciradaanu waa diyaar, waa lagu guraya, in lagu guro waa oo isku egna. Wajaakum nadiiru, laakiin waxaa loo badan yahay nadiirku inuu yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wajaakum uusan idiin imaanin annadiiru, faduuquu dhedhemiya.
Famaa lidaalimiina uma sugnaanin min nasiirin mid u helaya. Ina Allaha Ilaahay caalimu haybi samaawaati waalardi, dhulka iyo ceraryaalka waxa ku maqan Alla og waay. Innahu Alle caliimun allihii xodogaal cilmi badan waay, bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxiibkaa ayuu Alla ka warqabya subxaanahu wa tacaala, wuu og yahay. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.